Isin golahiin deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lankiisin jeelin dooratan, lankiisin neebtin ertan arow korsamakiin hayna. Arrantiyeedahay dadka diidin ma erni? Maya, diidni malaha diidnay, warsho diidnay. Wallahi wabacd, guddoomiyaha degmada Waajid eena doga degmada Waajid, ku-xigeenshay, maamulka degmada, guddiga doorashooyinka iyo xuduudo dalka Soomaaliyeed oo noola rooga walaalkaana may leerahay Yuusuf iyo tiimshay oo xaqiiqdiisi hagarlaan e dalka iyo dadkan ka shaqeeyayan, odayaalka dhaganka, gebro, dhalinyarada, kuriita, saxaafadda, ulmaada, ganacsatada, haweenka, dhammaan dadkaha ku qiib galay xafladan qiimaha badan oo laka daah furow inti lis diiwaangeliy linis diiwaangeliy doorashooyinka qofi odka e mayba ka salaamay salaanta islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanku baada maalin kale oo farxad lew, maalin kale oo eedan qiimo badanu. Hata ka hor mayba siinka kooyay degmadan bartan aan hata surina aman hamiin e yee waa ka xafladayne aan oo musharaxan ahaa xildhibaan kumid e xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Mayba la socotiina doorashadii yeedahayta doorashadeed bangahayta walaana siinka kooyanka muhiimsanaay guursigaasay inti deegaanka la kaleey deegaankana ergidiis xuluto hayte. Geeka wala an roogna wal inti hora ku faylu may baan roogne qof welba oo reer Waajid eh oo sharcigan ogoli sharciga kolley guddiga sharaxa doona lanka deeda laku fado iyo xaalshaysi ay inti xildhibaanshay doorada, golashay deegaan doorada, madawiinishay doorada, walwalba oo ka saabsan inti usu ka xukuma ka doorada. Hoo shalay 50 qofood oo oday dhaqameed ha huli ama hal qofood oo oday dhaqameed kumid a malaag ee walha qoro jari 2012-dii iyo wali ku horeeyey 2004-tii iyo mayla eraay usi i Jabuuti 2009-kii dhammaantiyo Nairobi nagato ama Jabuuti nagato ama Hamar nagato ilaa 2002-dii 12-dii may ha qoraayay oday dhaqan ha qoraayay xildhibaanada. Kubacdana shacabka dadka usu ha ku jeeda may leeraay lankanga ye xildhibaan siin eh ho ha ka nagadi ho baan ka nagan lan la xisaabtamaayo walweydiyaay malahay. 2016-tii odaygii 50 qofooda la eri walaa hule reer Waajid dadku bahi waagaas meelingaa suryin gaar kumid eh oo bay dhowseeday walaa ka doorade. Hatana 2022-dii mahayne 2022-dii 100 qofood yaa hatana xildhibaane doorday. May laku yaabee dhalinyarada dogowta haweenka inti rooga dhammaantiyo iido liinkula telana iyo 100-ka qofood odayaalka dhaganka qoraaya saas ma hayne. Laakiin beriyeyti doorashadaa soota lan welba oo inta surun iyawa ma in haysadee fursad usaka diida iyo fursad usaka ogolaada lanki walangnagado. Arrin eedan bay maha, arrin eedan fayla maha. Galanta galanta ka iil baha la ere arrintaasay fursadaasay liidun sana ka dhowaad reer Waajid ma helna. May baan mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo madasha oo may la eraay is siyaasadda ee dalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha kiiding Cabdicasiis Lafta Gareen qeyb ku ey arrintayeedahayti inti suurageliyen.
Oo geeka ansurugna degmada Waajid oo liidun sana ka dhawaadan aragna lan codayayow iyo lankaarlaka diiwaangeliyow oo USA ka codayow liin aragna inti la sheeni ankamaad nagaan. May bajaree dad diidan inti isin wal dooratan oo inti isin codkinka iilbatan arantiyeedahayti may la fadeeyhe inti isinka edaaytan isdiiwaangelinta degmadan Waajid. Hadhowti hoo meele kushkush laka guri la fadow, arow degmadan sabiika nagati leer la fadow, arow degmadan walaa hagan lahayti ma in waysanta leer la fadow, xildhibaanadiya ma in yerin leer la fadow. Nimanyow, hata fursadda haysatan isdiiwaangeliyi. Lankin dareero kornal ha qaadoy, lanki dukaan furinyi dukaanka halan ilaaliyoy, lanki mayla eraa use shaqo kale le shaqada la kuwadoy, hal isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintaasay mustaqbalkinga ya saamayaas. Hoobilin isdiiwaangelina fursadowna hata ku sheekoyaana mal aragow. Arrantiyeedahay may faday marka an lahaatan ilgaare mayba marlamaad an mahadnagay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oon ka horeeyey Madaxweyne Cabdicasiis oo deegaanada Koonfur Galbeed kawaali deegaanadan ka horeeyey oo shacabka degan isdiiwaangeliyowsha inka badanyi iyo degmooyinka inka badan inti yihiin maamul goboleedada sida degmooyinka in tartamaayanga maamul goboleedadana in tartamaayan. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed may nagaday maamul goboleedkii koowaad oo guddiga haniin wari golaha wasiirada ninka sheegeen maamul goboleedkan ka horeeyo doorashada one man one vote isdiiwaangelintii kaalinta koowaad kuka jara. Walfaylma arrintaas.